Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo sar ah, dhismihiisana uu macquul yahay. Jidadkiisa waa ujeedaan, xaafad shidan oo xaafadii hore magaalada ah ayuu ku yaalaa. Guriga waa kana, waa fillo oo diseenadii hore ah. Ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waxaana gudagalayaa xogta dhulkan gurigan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo gurigan aad ujeedaan, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Argentiin. Argentiin waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Waa xaafad qadiim ah, xaafadihii hore magaalada ah. Waxaa gurigani oo si gaar ah ugu yaalaa meesha loo yaqaano Saraha Maasha Allah, ee ah markaa ka timaado suuqa Argentiin ee aad aadid dhankaas iyo laamiga, weliba wadada aada Hotel Lafweyn. Si gaar ah gurigan wuxuu ugu dhow yahay jidka loo yaqaano Musaacid, oo markaa kasoo leexato biibtada Musaacid ee aad soo aaday Saraha Maasha Allah, meeshaas ayuu ku yaalaa. Laamiga saas uguma dheera, adiga qiyaastii 10 boos meelahaas ayaa laamiga ka xigta. Gurigani wuxuu ku yaalaa Argentiin, meesha loogu jecel yahay ama dhinacyada loogu jecel yahay. Waa xaafad jidadkeeda ay nadiif yihiin, jidad waaweyn leh, xaafad taag ah. Booska weliba hadda aad aragtaan iyo guryaha hareerihiisa ah kulligood sida guryo meel buur ah saaran ay u yihiin. Jidkaas weyn oo laamiga ku dhacaya ayaa u dhow oo jidka Musaacid loo yaqaano, waddo weyn ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka gurigani ku fadhiyo waa 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Afarta dhinac wuxuu ka yahay 13 mitir iyo bar. Runtii waa cabir aada u weyn. Sida haddaba ka aragtaan, guri waasac ah oo weyn ayaa ka dhisan. Waxaa cabirkaani loo yaqaanaa Tareedisho. Xaafadan Argentiin sidaas ayay u cabiran tahay, iyo sidoo kale xaafado kale oo magaalada oo cabirkan ah ayaa jiraan. Cabir hadda aada u weyn ma ah, laakiin waa cabir iska dhexe oo hal guri ku filan. Boosaska noocan oo kale ah badanaa lama kala gooyo, hal guri ayaa toos looga dhisaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigan qolalka ka dhisan ama inta uu ka kooban yahay, waxaa ka dhisan 5 qol, kushiin, suuli, baarkin yar. Waa guri si fiican ugu filan hal famil oo weliba ballaaran. Haddii aan ka hadlo jidadka oo gurigani haysto, walaalayaal, sida haddaba aad aragtaan, waa guri laba jidle ah. Wejiga horena waddo ayaa ka marta, dhinacan kalena waxaa ka marta waddo, weliba laba waddo oo macquul ah oo yara waasac ah, intaasoo baabuur ay isku dhaafi karto. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka oo gurigani u jeesan kara ama uu leeyahay, walaalayaal, waa.
Guri waqooyi ujeed iyo bari ujeedba isku ah. Jidka ama jidadka waxay ka maraan, wadana waxay ka martaa dhanka waqooyi, wadane walaalayaal waxay ka martaa dhanka bari. Weliba bariga ayaa aada loo jecel yahay. Guriga markay waddo dhanka bari ka marta ama dhulkaba, waxa uu noqonayaa dhul hoos fiican leh oo xilli walba qabow, qoraxda kasii jeeda. Marka runtii gurigani jidad fiican, jihooyinkii la rabay oo la jeclaay inuu ujeedo iyo wuxuu isku darsaday inuu ku yaallo meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Yaan idinka iloobin, waxaa aada ugu dhow suuqa Argentiin. Sidoo kale waxaa u dhow jidka Jamhuuriyo ee dhismaha uu hadda ka socdo. Marka waxaa dhihi karnaa laba laami ayuu gurigan isku heesanayaa. Suuq waa uu leeyahay. Waa guri dhisan oo maanta aada horey ka degaysid. Haddii aan walaalayaal ka hadlo sidoo kale dhanka dukumentiga, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre, dukumenti originaal ah, nadiif ah, wax ka maqan aysan jirin, receipt, sabarloog, wixii loo baahnay oo dhan warqadaha way u dhan yihiin. Nootaayo alla midda aad jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa. Walaalayaal, aan u imaado dhanka qiimaha gurigani. Waxaa lagu rabaa lacag dhan 90,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macadalaal iyo heshiis. Dabcan beec meesha ku bilowda kuma dhammaado ayaa la lahay. Wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Runtii qiimahaas waa qiimo aada macquul u ah. Haddaa fiirisid waxyaabo badan, gurigani wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo dhul lagu xulo lahay. Istiraatiijiyadda meesha uu ku yaallo ay ka mid tahay. Marka waa qiimo macquul ah, qiimaha xaafadda la gado waa iska sidaas. Inaan guryo badan hore ugu soo gudbinana waa rajeynayaa oo aad bala socoteen. Waxaa isku helaysaa guri dhisan iyo dhul meel fiican ku yaallo, boos laba jidla ah. Runtii layskama heli karo. Haddii aan walaalayaal sidoo kale ka hadlo ama ugu dambeyntii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo. Walaal, gurigani kow wuxuu ka anfici karaa deegaan ahaan. Sidoo kale waxa uu ka anfici karaa maalgashi. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa xagga kirada. Deegaan ahaan wuxuu ku anfici karaa waa guri suuq u dhow oo familkii la dejiyay aanu ku dhibtoonin adeeg meesha ay ka heli lahaayeen. Sidoo kale goobo waxbarasho, adeeg caafimaad, gaadiid haddii ay tahay, waa meel ku habboon deegaan oo qofku wax walba oo asaasiyaadka nolosha ah ee u baahan yahay oo ka heli karo. Marka dhanka deegaanka aad ayuu ugu fiican yahay. Familkii la dejiyey waxaa waaye xaafad fiican ayaa la dejiyey. Sidoo kale xagga maalgashiga, gurigan qiimihiisa waa macquul. Weliba haddaa hadda inta qurxisid, filo casriya u bedeshid oo markaas aad sii iibisid, lacag macquul ah ayaa ka bixin kartaa. Dhulka qiimaha ayaa kugu kordhi kara, maxaa yeele waa meel magaalada dhexdeeda ah, laamiyo waaweyn oo muhiim ahna u dhow. Sidoo kale dhanka iyo kirada, gurigan hadda haddaad sidiisa ku daysid xataa waxaa waaye kiraa kaa soo gelaysa. Hadda waa la degan yahay, marka kirana waa kaa soo geli kartaa. Saddexdaas waxyaabood ayuu ku fiican yahay. Soo dhowaada walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, Facebooka follow naga soo dhahdaan, idinkoo mahadsan gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.